Dowladaha Soomaaliya iyo Tansaaniya oo ka mid ah dalalka ku yaala Bariga Afrika ayaa maanta kala saxeexday heshiisyo iskaashi oo ku saabsan sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiyada dhinacyada kala duwan ee labada dal u dhexeeya, oo ay ka mid yihiin difaaca, cilaaqaadka labada dal, dalxiiska iyo caafimaadka, kuwaasoo labada dal ay doonayaan inay sii xoojiyaan. Heshiiskan isfahan oo ay maanta labada dal ku kala saxeexdeen magaalada Muqdisho waxaa kala saxeexday wasaaradaha dowladaha federaalka Soomaaliya iyo dhinacyadaas u xil saaran iyo mas-uuliyiinta sare oo ka socda dalka Tanzaniya, kuwaasoo safar shaqo ku yimid dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa heshiiskan u saxeexay wasiirada Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dibadda, gaashaandhigga, warfaafinta iyo caafimaadka, halka dhinaca dalka Tanzaniya heshiiska u saxeexeen wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Tanzaniya, iyadoo labada dowladood sheegeen inay ka go-an tahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee labada dal ka dhexeeya.
Heshiiskaasi waxuu ka kooban yahay iskaashi dhinaca dalxiiska ah oo labada dal ay yeelanayaan. Caadiyan dalxiisku waxa uu ka mid yahay tiirarka dhaqaalaha ee wadamada gobolkan ku yaala intooda badan. Soomaaliya oo haatan kasoo kabsanaysana caqabadihii ama dhibaatooyinkii soo marina, waxa ay ugu talagashay in heshiiskan uu ka mid noqdo heshiisyada la doonaya in lagu soo nooleeyo dalxiiska Soomaaliya. Dabcan muhiim ayuu inoo yahay heshiiska aan la saxiixanay Tanzania, sababtoo ah dalalka gobolka ku yaala waxa uu ka mid yahay ama uu noqonayaa Tanzania dal ka mid ah dalalka dalxiiskooda uu aad u sareeyo, oo 20% dhaqaalahooda inta uu ka soo xaroodo waa arrimaha dalxiiska. Marka waxaan u aragnay, maadaama ay khibraddaasi ina dheer yihiin, inaan iskaashi yeelano dalxiiska Soomaaliya oo haatan dhulka laga soo kicinayana aan khibradahaasi isdhaafsano, si aan markaasi annagana u hiigsano amabaan u gaarno horumarka dhinaca dalxiiska laga sameeyey ee dalalka gobolka oo Tanzania ay ka mid tahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dalxiiska iyadoo dejisay siyaasadda dalxiiska ee dalka, haddana waxaa jira daraasad aan sameynay sanadkii hore oo ku saabsan sidii dalxiiska Soomaaliya kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaana ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay daraasaddaasi inaan sameyno macad lagu barto culunta dalxiiska, oo aan filayo in dalka Tanzania aan iskaashi dhow arrintaas kala yeelan doono, oo wasiiradda dalxiiska ee Tanzania in wadahadalkan yeelan ay ku jirtay in aan dhinaca horumarinta aqoonta ama tacliinta dalxiiska aan iska kaashano. Waxaana filayaa taas in ay dabooli karto baahida dhinaca adeegyada dalxiiska aan u baahannahay xirfad ahaan, dhinac kalena ay abuuri karto shaqo abuur dhalinyaro badan oo markaasi dhinacaas u wacan karaan ama ay xirfadaasi baran karaan.
Geesta kale, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa isna Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Tanzaniya, waxaanay labada dhinac ka wada hadleen dadaalada wadajirka looga hortegi karo khataraha ururada argagixisada iyo xoojinta isdhaafsiga xogaha muhiimka ee amniga. Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa ka mid ah wadamada Bariga Afrika ee xidhiidhka xoogani ka dhexeeyo, waxaanay labada dhinac heshiisyo kala duwan saxeexdeen sannadihii u dambeeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.